Waxaa hoteelka Dikaale ee magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad uu xilka kula wareegayay maareeyaha cusub ee maamulka iyo amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, Cabdinaasir Maxamuud Gurey. Waxaana munaasabadda ka qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, mas'uuliyiin ka socotay hay'adaha ajaanibta ee ka shaqeeya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horreyn goobta ka hadlay maareeyihii hore ee maamulka iyo amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, Jenaraal Cabdi Ashkar, oo ka sheekeeyey marxaladihii uu ku soo shaqeeyey, wuxuuna codsaday in la taageero maareeyaha cusub.
Wasiirka qeybaha kala duwan oo shaqeeya dhammaantiin in Cabdinaasir gacan la siiyo oo lala shaqeeyo oo gadaal laga jiro Cabdinaasir. Haddii sidii aan anigu kusoo shaqeeyan ogahay dukaan uu furtay Cabdinaasir meesha laga dhigo, garoonka waa naga dumayaa. Dukaan ma ahan, waa in gadaal laga jiro. Yaan problemka ku haysta muxuu yahay wasiir, waa in lala shaqeeyo. Waxaan kaloo sidoo kale aad iyo aad u codsanayaa dhammaan dadka ka howlgala garoonka inay Cabdinaasir ay gacan siiyaan oo ay caawiyaan. Aniga waxaan ballan qaadayaa wixii talaa ma ku ag joogaya mar walba, sababta uu ka maarmi laayahay la ileeyahay meesha. Telefoon igu wac, gacan baan kaa siinayaa. Marmar markii aad ii baahatid waa kuu imaanaya, laakiin kuma ag joogayo. Aniga wuxuu iga codsaday i caawi, laakiin kor baa kaala soconaya Cabdinaasirow. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, waxaan ka codsanayaa dhammaan dadkii aan wada shaqaynay, waa iga cafis in la i cafiyo.
Sidoo kale maareeyaha cusub ee maamulka iyo amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, Cabdinaasir Maxamuud Gurey, ayaa waxa uu codsaday in la garab istaago laguna taageero xilka culus ee loo magacaabay.
Kasoo qayb gala haddii ay xildhibaano yihiin iyo haddii ay hay-ada yihiin iyo safiirka Ingiriiska u fadhida dalkan, kulli waa mahadinaya, waa soo dhaweynaya, waana ku mahadsan yihiin inay kasoo qayb galaan. Anuu hadal badan odhan maayo oo igama furaba hadal badan. Waxaan keliya codsanayaa hay-adaha maxalliga iyo hay-adaha dawliga kulli waxaan ku soo dhaweynayaa xafiiskayga inaan wada shaqayno. Cid gaaro xafiiskan iska lehna ma jirto. Cid walba wax qabanaysa oo dalkan wax nagala qabanaysa anoo diyaar baanu inaan soo dhaweyno, waana ku mahadsantihiin. Hadalkana anigu dambo ii furan ma jiro, ma badinayo. Maareeye iga horreeyey nin codkarana waa hadal yaqaana, laakiin haddaad rabtaan inaan sidiisa u hadlo, waxaan idinka codsanayaa sidiisa inaad 5 sano ii kaadisaan oo igu soo dhaweysaan. Waana ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka gaadiidka duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, wuxuuna shaqaalaha garoonka diyaaradaha ugu baaqay inay la shaqeeyaan maareeyaha cusub.
Isku wado si shaqadaad haysid ay kugu hagaagsanaato oo si wanaagsan ay kugu socoto. Marka waxaan rajaynaynaa Cabdinaasir Maxamuud Gurey, waxaan kusoo dhaweynaynaa shaqadan cusub oo culus oo loo dhiibay inuu Ilaahay horta waxaan uga baryaynaa inuu ku asturo uuna u sahlo. Waxayna ila tahay waa raad culus oo la raaco Cabdi Ashkir raacasdiisu. Marka Ilaahay ha kuu fududeeyo. Marka run ahaantii waxa weye aeroboorku muhiimad gooniyuu noo leeyahay ka ummad ahaan. Maxaa dhacay? Waa astaanta nabadda oo dalka. Maanta haddaysan imaanayn diyaarad badan oo caalami ah, uusan dadku noo imaanaynin, waxaa lagu tusaya inaysan nabad ahayn. Laakiinse inuu nabad yahay waddanka, inuu nabad yahay, waxaa caddaynaya dadka imaanaya oo maxaa la yidhahda maanta dad badan oo ajnabi halkaa nala fadhiya. Marka inaan ilaashanno. Waxaa kale oo aeroboorku astaan u yahay bilicda iyo quruxda dalka. Marka inaan si fiican uga wada shaqayno inaan maxaa la yidhahda aeroboorkaas amnigiisa iyo bilicdiisaba inuu qurxoonaado.
Mahad Axmed Calasow, Mahad Kuwaare, Hirshabeelle TV, Jowhar.